Qofka hadday gasho rumaysto inuu Ilaahay uu arkayo, waxa kale oo dhami way hagaagaan. Waxay culamada taariikh wariyaan Cumar bin Alkhadaab wakhtigii uu amiirulmu'miniinka ahaa buu habeenkii intuu ninka haysto ayuu wuxuu soo mari jiray xaafadaha iyo dadka oo wuxuu eegi jiray bal cid cabanaysa, wax dhiboo jira, kormeer. Habeen buu soo socday, dabeetana wuxuu maqlay xaafad inan iyo hooyadeeda wada hadlaya. Islaantaa waxay tidhi, "Nacaanihii biyaa ma ku dartay?" Caanihii suuqa aroorta la geynayey ayay islaantu rabtaa in la badxo, biyo lagu daro. Markaase inantay waxay tidhi, "Hooye, Cumar baa mamnuucay oo yidhi lama ogola caanaha in biyo lagu daro." Islaantii baa waxay tidhi, "Ina amiir almu'miniina laa yaraaka alaan, laa yaraaki alaan." Amiirulmu'miniinku dee hadda ku arki maaye, tiri, shaqada inoo qabo. Amiirulmu'miniinku hadda ina arki maaye, shaqada qabo, bay tidhi. Inantii baa waxay tidhi, "Ida kaana amiiru lmu'miniina laa yaraana, faina rabu amiiru lmu'miniina yaraana." Haddaan madaxweynuhu ina arkaynin, amiirulmu'miniinka rabbigii baa ina arkaya, bay tidhi. Ilaahay baa ina arkaya. Sidaa awgeed ma suurtagala, bay tidhi, inaan markuu amiirulmu'miniinku ama Ilaahay marka dadku joogaanna inaan ateeco, markaan keli u baxana inaan caasiyaa suurtagal maaha. Marka dadku ay arkayaanna inaan Ilaahay ka cabsado, aanan caanaa badxin, marka aan gaar u baxana inaan wax badxaa suurtagal maaha. Waxay yidhaahdaan Cumar baa guriga albaabkiisii buu calaamadiyey, dabeetana waraysi buu doonay. War reerkaasi waa kuwama? Reerkii baa loo sheegay, inantii baa looga warramay. Inantaa miyaa la qabaa? May. Inamadiisiibu isugu yeedhay. Dabeetana wuxuu yihi, "Waryaadhe, anigu nin weynoo da'aano hadda dumar warkood ma hadal hayo, laakiin haddaa cid un guursanaysaan, reerkaa inanta joogtaa waa inan Ilaahay ka cabsanaysee, warardoo taa guursada." Inamadiisii mid ka mida baa guursaday. Waxay yidhahdaan waa cidduu ka tafiirmay, bay yidhahdaan, Cumar bin Cabdilcasiis, amiirulmu'miniinkii cadaaladda badnaa ee iyaga ka dambeeyey. Waa tafiirtii gabadhaa yar baa la yidhahdaa oo habeenkaa dhegaysanayey Cumar ibn Khadaab. Waxaynu uga dan leenahay, haddii uu qofku Ilaahay cabsidiisu ku waaweynaato oo uu cibaadadiisa ixsaan ula yimaado, cibaadadaasaa waxay keensanaysaa inay xumaha kaloo dhan ka reebto. Iyadaa keensanaysa. Hadday salaadiisu dhab noqoto, uu rabbigii habeenkii ku xidhmo. Waxay idhahdaan markii wakhtiyadii hore nin baa ayaa qolo saxaabi yidhahdaa, ninka hebel habeenkiina salaaduu tukadaa, maalintiina waxbuu yaro qaadqaadaa. Nebigoo maqlaya calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi, sidaa aad sheegaysaan hadday jirto, ina salaatuhu satanhaaha, buu nebigu yidhi, salaadiisaa ka reebi doonta. Yacni war kale uma baahna, hadduu nin habeenkii intuu istaagan yahay uu rabbigii ku xidhma, dabeecada noocaasi ah inuu rabbigii ku xidhan yahay iyadaa samayn doonta, buu nebigu leeyahy, inay noloshiisa kantaroosho oo gacantiisa kantaroosho, uu qof dhowr soo noqdo. Haddaba ayuha alaxiba, waxaan leenahay meel kastoo aad joogtaan Ilaahay ku xidhma. Ku xidhnaantaynu Ilaahay ku xidhanayna xidhnaan dhadhan samaynaysa aan ku xidhnaano. Inay cibaadadaynu samaynayna noqoto cibaado macno samaynaysa, cibaado aad dareemayso rabu alsamaawaati walard biyadihi almulk wa huwa calaa kuli shayin qadiir, inaad ku xidhanto la hadlayso. Maanta hadday wax yara ku qabsadaan dadku, waxaa laga yaabaa inuu cararo, markiiba ka fekero, waartalow yaa igu dhowaanu tagaa, saaxiib, qaraabo, tol, ya waxaba albaab ka dhow baa jira haddaad barato. Albaab khaniya oo wax waliba agtiisa yaalinoo ka dhow baa jira. Waa intaad habeenkii istaagta inaad Rabbiga baridid oo tukatid. Albaabka Ilaahay baa ka basharka ka dhow, laakiin maadaama maadiyaadku inagu tiro bateen, akhiiran waxaynu noqonnay dad asbaabtuun ictimaado unoo sababtu ay u muuqato, laakiin rabu samaawaati walardi musabibu lasbaabka baanu inoo muuqanin. Sababtaba Ilaaha fudaydiya.
Idan haddaynu rabno noloshan adduun inay fududaato, dadka marka la yidhahdo cibaadaysto caynkan waxay ka fekeraan una is idhaahdaan dee aakhira loo jeedaa inay ku anfacdo. War aakhira uma jeedno, tan bay ku anfacaysaa. Tan aynu joogno aynu rabnaa wixii hagaajin lahaa nolosheenna, inay nolosheennan adduunyo, shaqadeennu, aqoonteennu, cilmigeennu, caafimaadkeennu, tacliinteennu, dadnimadeennu inay hagaagtaynu rabnaa. Waxaynu leenahay waxay ku hagaagaysaa markaynu xidhiidhkeennu Ilaahay la leenahay uu qurux badnaado, markaynu gaadhno xad ducadeenna Rabbi aqbalo, markaynu gaadhno xad waxaynu doonayno aynu Ilaahay weydiisano, xad aynu basharkaba ka maarmi karno, oo alunsu maca Allaahi gaadhno, inaynu Ilaahay weheshanno, oo markaad Qur-aanka akhrinayso uu dhadhan kuu sameeyo, kuu macaanaado, oo markaad salaad tukanayso uu kuu macaanaato, oo markaad wardinayso ay kuu macaanaato, oo cibaadaadku dhadhan kuu sameeyaan, oo xumuhu kala qadhaadhaado, xumuhu iyo xanta iyo warka torrogta iyo beenta iyo waxaan adduun iyo aakhiro toona wax ka tarin. Dadku inta badan wuxuu wadaa, kuwa psychologyga waxay idhahdaan marar badan baan bini aadamku caqligiisa isticmaalin bay idhaahdaan, ee bulshada iyo dadka iyo waxaan u arkay iyo waxa uun iskaga dhaqmaa. Waayo hadduu caqliga isticmaali lahaa bay leeyihin wax badan muu sameeyeen. Inaan dadku caqliga isticmaalin miyaa u baahantihin proof? Soo dadku sigaarka ma cabo? Muxuu taraa? Cid tidhi sigaar baa wax tartamaya maqasheen? Mid caalima, mid culamaa, mid saynisyahana, mid cid tidhi sigaar baa faa'iide le ma maqasheen? Maya. Waxyeelle ma leeyahy? Dee kuwa soo sameeyaa dusha kaga qoray. Sigaarka dushiisa maxaa ku qoran? War waa khatare, ha isku cabbin, waxaa laga qaadaa kansar iyo waxaa waxaase, waa khatare, ha cabbin baa ku dul qoran, dushiisa ku qorantay. Ka warra adigoo arkaya haddii lagu idhaho caagada tani war waa suna, ha isku cabbin, aad tidhaha maya, waa iska yara qurqurinaya. Caqligu miyuu jiraa mise ma jiro? Yani caqliga lama isticmaalin. Idan bini aadamkan aad arkaysaa marar badan buu isagoo caqligiisa qaba uu diidaa inuu isticmaalo, oo naftiisa iyo shahwaatu nafsi iyo waxa iska doondoonayso kale uu isticmaalaya. Matala khamri, aadanahoo dham wuxuu rumaysanyay one of the poisonous, waxyaabaa ugu poisonsan dunida inuu ka mid yahay alcoholku. Waa poison, waxba ma taro. Haddana wadannada leedin horey u mareen waxay yidhahdeen 2 habeen dadku way fasaxan yihiin inay waashaan, 5 cashana waa la shaqeeyaa, labana waa la waalaadaa. Waddanka in yaroo ilaalisaa looga tagaa oo la yidhaahdo iyagu gaadhkay ku jiraan iyo waxaasay ku jiraan, intaasaa waddanka o dhan ilaalinaysa. Waddanka intiisa kale maxay labada habeen u fasaxiyeen? Inay waashaan. Ka waran dad dhan oo isku waafaqay ummadda intay ugu badanay 2 habeen ha waalato, in yarina ha mayar qabto, waddanka ha ilaaliso. Yani ma caqligaa la isticmaalay? Waxaan uga dan leeyahay, war diintan iyo cibaadaadkan haddaad si dhaba u raacdaan, caqligiina ifi doona, caqligiina noqon doona ku garta maxaa wanaaga, maxaa xuma ah. Qur-aanka iyo diintana akhriyaysaa baa dhadhan idiin samayn doonta. Marka waxaad macaansan doontaa oo dhadhan kuu samaynaysaa Ilaahay dariiqiisan inaad hayso. Aakhirana kulama sugaysee inaad dunida tan Ilaahay uu abwaabteeda kuugu furo, qanaaco kugu siiyo, waxaad heshaad ku qanacdo, noloshana ay kuu macaanaato samaysmaya. Idan waxaan leenahay alixsaan fi lcibaada, ixsaanka kale laga warramo oo dhan isagaa fura u ah. Waalid ha loo samafalo, jaar ha loo samafalo, agoon ha loo samafalo, masaakiin, waxaasoo dhan waxa fura u ah kani hadduu hagaago. Hadduu hagaago xidhiidhkaynu Ilaahay la leenay subxaana wa tacaala, oo nebigu markii la weydiiyey uu ku tilmaamay an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraah fainahu yaraak. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilahay jidka quman haynagu hanuuniyo. Asalaamu calaykum.